Balse u baahneyd bas amba istaaheshay in ay saddex amba afar gool ee dhaliso, islamarkaana ee fursadaha khaladaadka ee heshay ee ka faa'iideysan weysay ayaa waxay dheeleysay shaxda ah 1-3-2-4 ay dheeleysay. Waxaana arkeen kambiga koowaad mastoga Liverpool inuu mara amba aad iyo aad u liito, khaasatan difaaceeda Arnold iyo sidoo kale difaaca Van Dijk oo dhowr khalad galay, islamarkaana taasoo ku kalifi lahayd in ay gool u bedesho kooxdan Crystal Palace. Waan arkeen weerarka Crystal Palace inuu aada u xoognaa, islamarkaana ay ka faa'iideysanaysa amba ay gaadaysa khaladaadka ay galayso Liverpool, islamarkaana in rabtay inuu gool u bedesho, balse nasiib daro way awoodisay. Salaax ayaa mar fursad helay oo ku tagay kooxdan inuu gool ka dhaliyo, balse waa kasoo noqotay, iyo Diogo Goba mar birtaas ugu dhuftay. Cambigin sidaas ayuu kusoo dhamaaday, balse sidaas kuma ekaanin. Kambi labaad markii lasoo laabtay ayaa Salaax fursad oo helaa isna birta ugu dhacday, balse waxaan arkayn ciyaarta mara mara in laga